Kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta wadana la xirta halkan oo barta YouTube-kan kulana marwalba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa xaalado aada u cakiran oo ka jira gudaha dalka Etoobiya, galbeedka City, iyo xaaladii ugu dambeysa oo kusoo qaadan doonaa dagaalada markaasi laga baqdin qabo inay dhex maraan Tigreega iyo dowladda Etoobiya. Waan kusoo qaadan doonaa Imaaraadka Carabta oo hubkii ugu faraha badnaa ku wareejiyey dowladda Etoobiya, Jabuuti iyo Etoobiya sii kala fogaanayo, Somaliland oo la sheegayo inay ku biirayso dhanka iyo Etoobiya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Etoobiya oo ka jawaabtay eedeyntii dowladda federaalk Soomaaliya ee markaasi lagu eedeynayay inay hub fara badan soo geliso Soomaaliya. Dhammaan wararkaas iyo warar kaloo Soomaalida ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiye. Barnaamijka waxaa ula sugan Doctor Shida iyo Cornel Farogod. Waxaan ku hormari doonaa saaxiibkay Doctor Shida, aan wax ka weydiin doonaa bal xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya. Shidow, adoo markaasi marka hore soo dhawaanayo, noo kala hormari wararka, waxaana noogu hormartaa gudaha dalka Etoobiya wixii ka jira.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Xaaladda dalka Etoobiya marba marka ka dambeysa siyaasaddu way sii cakarmaysaa, aad baana loosii kala fogaanayaa. Xogaga sida weyn iskugu haya siyaasadda dalka Etoobiya waa Tigrayga iyo Axmaarada iyo qoladan Oromadaha ee xukunka ku fadhida. Gebi ahaanba aad bay usii kala fogaanayaan. Haddaan ku horeyno Abiy Axmed iyo Tigrayga, labadooduba hanjabaade ayay hawada isu mariyeen. Labada qolona waxay wadaan dhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaaran ayay wadaan, oo qoloba ay ku doonayso inay awoodeeda ku muujiso. Inkastoo korneylku muddada uu qabtay xoogaga Tigray in ay gebi ahaanba ay kusoo biiraan dowladnimada dalka Etoobiya, aynan xaqiijiyaan xisbinimadooda, uu hadda usbuucii koowaad uu marayo, 2 usbuuc oo kale u hadhay. Laakiin Tigraygu jawaabta ay kaga bixiyeen ayaa ahayd in ay cudud ciidan oo aada u ballaaran ay leeyihiin. Ciidankoodu maalinkii ay Abiy la dagaal galeen sanadkii 2020-kii, waqtigii dagaalada khadhaadhaa ay socdeen, iyo maanta inayna wax u dhexeeya una jirin oo tabardarre ay sheegeen. Haddaba inay dhalinyaro aada tira badan oo Tigray ay dib ciidamada ugu beereen, fursadna ay u heleen inay deegaankooda difaacaan. Marka Tigraygu waxaad moodaa cududooda ciidan inay isku haleynayaan, iyagoo maaragtay Abina u arka inuu aada u tabardaran yahay, dagaalo khadhaadhna uu soo galay, ciidankiisuna niyo jab badan uu ka muuqdo. Marka Tigray iyo Abiy marba marka ka dambe siyaasadda way sii kala fogaanaysaa. Waqtiga muddada uu qabtay in ay maaragtay gebi ahaanba ay ku xaqiijiyaan xisbinimadoodana ka hor baaba laga yaaba inay dagaalo qarxaan, maxaa yeelay ciidamada labada dhan wax yar bay isu jiraan oo way isu muuqdaan. Ciidanka militariga dalka Etoobiya meel xuduud deegaanka Axmaarada ayuu saldhigyo military oo waaweyn ku leeyahay. Meesha Tigraygu ay dhaqaaqyo ka wadaan Alamata iyo maaragtay deegaano hadda dhulkii Axmaarada laga barakiciyay, ayaguna ay saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin. Marka Tigray iyo Abiy Axmed kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. Waxaa lagu hardamayana waxaa waaye waa xukunka dalka Etoobiya. Anaa xukumi iyo anaa xukumi ba lasku haystaa. Wax dan oo kale oo maaragtay nin dan u haya dadka Itoobiyaanka male. Qoladan Oromadu waxay leeyihiin maarata waa hadiyad Ilaahayna siiyey xukunkan inuu mar gacantanada soo galo oo weliganaga aan sugaynay intuu cimriga Etoobiya ay jirtay aanu sugaynay, oo labada qole ee Tigrayga iyo Axmaaraduna isku bedelayeen, boqoradii isba bedelayay ay ahaayeen Axmaarada iyo maaragtay qoladan Tigraygaha. Laakiin Oromadu maanta waxay ku taamayaan inay tahay hadiyad xagga Rabbi ka timid, xukunkuna gacantooda soo galay, ayaguna ay noqon doonaan qolada ugu bir adag ama gebi ahaanba la dhihi karo qolada maaragtay sunta ka waraabisa Itoobiyaanka kale inay yihiin. Waaba sida hadduu Abiy u dhaqmayood ogtahay dee Abiy Axmed labada qolob muuna wax biyaa u kabanin, muuna u naxariisanin, wadajir iyo Itoobiyana muuna u muujinin. Labada qolo birto ayuu ka aslay. Wadawgeed Tigrayna dee dagaalkii uu ku qaaday waxaa la diiwaangeliyey inay 1 milyan dhimatay, 1 milyan ka badanna inay wada naafa tahay ayaa la diiwaangeliyey. 3 milyan oo Tigray ahna way barakaceen, dalka gudihiisii iyo dibadiisii iyay u kala barakaceen. Tigraygu taarikhda weligood ma iloobayaan, meel bay ku qorteen. Hadda maalinka waxaa jirta maalinka xasuuqa uu Abiy Axmedna xasuuqay ayaa qoran oo Tigrayga laga dabaaldegaa, oo maalinkaas Baroordiiq baa la dhahaa, Baroordiiq ayaa maalinkaasi la dhigaa. Waa taariikhda uu Abiy mariyey Tigray iyo meesha uu kaga soo hadhay ayay ku xusan tahay. Axmaaradana waad aragtaa maanta way socotaa ayagana, oo dagaalo xoogan ayaa iyagana dhexmaray. Sanadkii koowaad ayaa hadda dhammaanaya oo ayagii Abiy ay isla marayaan. Axmaaraduna way diiwaan gelinaysaa dadka ku dhimanaya dagaalka, dagaalyahanada iyo kuwa dhaawacma iyo kuwa duqeymaha geysanayaan, ayadana waa rikoord kaloo gelaya. Marka qolada Oromada xukunka haysa ayagu waxay ku taamayaan inay helayaan cudud ciidan oo ka ballaaran kuwan hore ciidamada heli jireen, sababta qowmiyadda Oromada waxaa la dhahaa tiradeeda iyo Itoobiyada kale o dhan markii la isku daro ayaa isleeg tira ahaan, oo Oromada waxaa lagu sheegaa 50 iyo dhowr milyan gaadhayso, ee Etoobiya kalena waa 50 dhowr milyan, markaa 120 milyan bay isla gaadhayaan. Marka waa isbarbardhig. Ayagoo sidaa ay tahay haddana waxay helayaan Oromadu taageero kale, waxay helayaan qowmiyadaha yararka ee aadka u tirada yar ee dalka Etoobiya aadka u tirada badan ayay bartaabayaan oo awood ku haystaan oo dagaalka gelinayaan, sida Soomaalida, Canfarta, Binishaanguul, Gumuska, Waleytada, Dhabuuga, qolyahan fara badan ee koonfurta Etoobiya degoo dhan. Dhammaanteen waa dad ay dowladdu ay gacanta ku hayso.
Oo dagaalkiiba dhan kasta loogu xaabeynaya. Laakiin labada qole ee keliya ayagu dee isdifaaca ku jira waa Axmaariya Tigray. Axmaariya Tigray Abiy Axmed ma barbar dhigi karaan. Markii xagga siyaasadda iyo taytalka dowladnimada iyo maaragtay magaca dowladda wax lagu qaadanaya ee laga yimaado, haddii si toosa ay fooda isu geliyaan, waxaa laga yaabaa in ay nimankan Oromada lala kaco. Laakiin de magaca dowlad ba wax lagu adeegsanayaa. Ciidanka cirka oo de ciidan quwadda oo dee weligii soo 100,000 sano soo jiray ka badan jiray oo ciidanka Etoobiya la yaqaanay ah ayaa jooga, oo dee duqeymuhu haddana lasii casreeyey oo diyaaradaha ayna Tigraygu fursad u helin iyo qolyihii ka horreeyeyba ayay helaan, oo diyaaradaha Bayraktar ee TB2 da la dhaho iyo droniska, waxyaabo badan ayuu ninka fursad u helay oo maaragtay awooddiisa ciidan ka qayb qaadanaysa. Haddana wuxuu ku biiray dalalka la dhaho maaragtay dalalka BRICS-ka ee maaragtay Ruushka iyo China, India, South Africa, dalalkaasoo dhan ayuu ku biiray oo ayaga si weyn u baritaamaya. Waad ogeyd maalinkii dhaweyd hubkii casriga ahaa ee Etoobiya ay la soo degtay Imaaraadkaas si toosa looga keenay. Imaaraadka ayaa laga keenay. Imaaraadkana dhaqaalaha badan bixinay. Imaaraadku Etoobiya bangiyada wuxuu kusoo shubay lacag doolar oo aada u tiro badan oo lagu kharash garanaya ciidamada dalka Etoobiya. Imaaraadku Etoobiya dhiil wuxuu kula jiraa inay bada yeelato, badaha ay tagto, asagu uu qadaraaska qaato, dekedaha uu maalgeliyo, Imaaraad iyo Etoobiya laisku xidho, Etoobiya ay noqoto ee maaragtay askarta la isticmaala Yaman iyo dalalkan ee khatarta ku ah sida Imaaraadka iyo Sacuudiga, iyo in militariga Etoobiya loo isticmaalo oo Yaman la kala kiciyo, Yaman la burburiyo, sidii Soomaaliya oo kale laga dhigo Yaman, ciidamada Etoobiya oo badaha ka tegay oo badda la mariyey oo military iyo kuwo badeedba dhan kasta intii la geeyo, in sidii Soomaaliya Etoobiya u gashay loo galo Yaman, noocii Soomaaliya 4.5 laga qaybiyo, la xasiliyo, Etoobiya iyo Carabahana ay isku furmaan. Maadaama Etoobiya ay ka xidhan tahay dhanka Caraba, badihii oo ay bad la-aan tahay, Etoobiya waa inay wadan bad la noqoto. Marka qorshayaasha waaweyn ee Etoobiya dhankeeda iyo Imaaraadku ay isla dejiyeen ayaa wax ka weyn oona Soomaalidu ayna fahansaneyn. Dadka Soomaalida waxa socda iyo qaabka hadda wax loo wado waxaad moodaa inay si weyn ula dhacsaneen waa dadka Soomaalida ayna faham badan ayna ka haysin. Dadka Soomaalida ayagu horta intooda badan sarka oo dee siyaasad dalka waxaa lagu dhex tuuray. Horta Soomaalida waxaa la dhahaa sixir baa haysta, sixir baa la geliyey baa la dhahaa. Sixirkaas oo ah siyaasad. Labada qof ee Soomaaliya hadda hadaad aragto markay sheekaystaan, nin walba anaa quman buu kuleeyahay. Nin hadduu wax saxa la yimaado, nin kale wuxuu kuleeyahay tayduna waa sax. War mid unbaa saxana, mid aan isku raacna layskuma yeelin. Nin walba wuxuu kuleeyahay anu hebeltiis waa khaldama, khalad baan ku raacaa bile anaa saxsanay. Marka dadkan inkaar waxaa ku dhacday aad moodid meel ay in xagga Rabbiba ka timid oo dee ayagaa isxasuuqay. Hadda maamo waxaa arkay habeen dhaweyta hadliis, waxaa jir waqtigii burburkii Muqdisho lagu kala cararayay, nimankii magaalada caasimadda qabsaday ee tiri ee jabhadiya waddo weyn oo magaalada ka baxda, waxaa jira xaggan iyo Afgooye u baxda ayay isbaara dhigteen. Dadkii way qulqulaya. Marka dadka qaxootiga qulqulaya, dadka caasimadda kasoo guuraya, kala cararaya oo dhan walbana ayaa guuraya bay tiri. Marka dadka intay hadal bay dhahay, markay hadasho ayagoo qabiilkaada weydiina, hadda saa u hadasho carabkaada kasoo baxo iyo shan xabad ku dhufanaya. Wuxuu ku leeyahay waraa hadduu erayga ku hadla waa reebel kusii dhufo. Marka wuxuu ku leeyahay meel maamad waxay leedahay waddada leelkeeda meel keliya jirto biyuhu ay maraan, dhiigga dadka qulqulaya kuleedahay, dadka lagu leynay. Marka laag dhan dhiigoo qulqulaysa xayd ku hartay. Marka waxaas nafsiga iyo dadkaasi nafsiga dadka culimaa ku jirtay, caamaa ku jirtay, dumar iyo ciyaal iyo dad masaakiina ku jiray, dad awliyo Ilahi wax ka aqbalaya ku jiray. Marka dadka nafsigooda banaan cidlaha kuma dhacayo. Marka dadkani Soomaalida ee fadhiya ee maaragtay gebigooda ayna miyirkooda joogin ee cadowgoodu sida u dhiiran yahay arkin dhibaatada haysata ayaa meesha ayay ka timid. Marka ninka la dhaho Gooniow, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya tallaabooyin waaweyn buu qaaday. Hadda sidoo kale habeenimada xalay wuxuu sheegay in Etoobiya ay dhaqan gelinaysa riyadeedii. Riyadeedu maxay tahay? Inay badda tegayso. Wuxuu yidhi cid aan uga haybaysanayno in aan badda tagno hadday caddaan iyo madoobay soo raacaan. Wuxuu yidhi Etoobiya 100-ka malyan baddaasi way gelayaan bu ilaahu 30 malyan ha dhimatay buu yidhi, badda waan tegaynaa. Soomaali ma u diyaarsan tahay inay 100-ka malyan oo soo duushay oo tababaran oo hadda uga hadda cunuga Itoobiyaanka hadduu mar jaamacad ka qalinjabiyo qaybta kuliyadda militarigu soo maraa, dhammaan way dagaalamayaan. Waa sida Eritrea oo kale, dhammaan Itoobiyaanka ardayga xabad looma tilmaamayo. Meesha Soomaalidu iska daa waxay tababaratay ay saa isu daba wareegeysanayso. Marka nimankan ajendayaashooda waa ajendayaal waaweyn, waa niman maaragtay aan dee muddo dheer khubro badan bay leeyihiin oo xaaladda dalka iyo qiimaha wax walba jaangoysa baa jirta. Marka corneylku hawshiisa wuu wataa, waana ninka yidhi waxaan dhaqan gelinaya wuxuu Malis dhaqan gelin waayey, waxaan dhaqan gelinayaa wuxuu Mingiste Xaylamari uu dhaqan gelin waayey, wuxuu Xaylamari wuxuu dhaqan gelin waayey ninkii kale Xaylamaryan kasii horreeyey, wuxuu dhaqan gelin waaya dhaqan gelinaya boqortooyooyinkii kasii horreeyey waxay dhaqan gelin waayeen dhaqan gelinaya. Waxan waa jiil to jiil waaye.
Waa generation to generation, waa wax qolo walba waa loo abigan waa loo dardaarmay, abigan kuwa ka dambeeya u dardaarmi doona jiri doona u dhihi doona. Hadda webiga Abay anaa dhaqan geliyuu leeyahay. Malis waxaa la yidhi markuu dhagax dhigay Malis waxaa la war ka joog, war Masar oo awoodla baa kula daa, war Masar haleen bayna burburin. Wuxuu yidhi iska daa, waxan waa naloo dardaarmay, waalidka aabayaashana waxay noo sheegeen waan fulinaynaa, haddaan ku fashilanana kuwa ku dardaarmayna. Hadda waa markasta wuxuu ku faanaa Malis maalinku dhagax dhigay wixii lagu sameynay waad arkayseen, anaa dhaqan geliyey. Baddanna wuxuu yidhi anuu haddaan fulin waayo yidhi oon badda tegi waayo wax yar baan u jirsan buu yidhi. Ka igu xiga wuxuu yidhi wuu ku dhardhaari, ka igu xiga wuu ku dhardhaari buu yidhi, harka cod buu kaga dhex bixi yidhi badaha Soomaaliya oo dhan oo meel fog buu maaragtay iyo boodhka ka kicin buu yidhi. Marka dadkani waa dad saa u socda meesha innaga teeni dee taartay hadda loo kala hortay. Hadda waxaa lagu leeyahay Somaliland Muuse xalay waxaan jaraa'id waxaan akrinay Muuse la yidhi yaa maalmahan tegi doona Addis Ababa. Muxuu tegayaa baa la yidhi heshiiskii ahaa in Somaliland Ethiopian Airline laga siinayo meesha Ethiopia ka saartay. Meesha sidoo kale waxaa laga saaray aqoonsiga, meesha laga saaray waxaa la saxiixaya waxaa waaye Somaliland oo Ethiopia ku biiraysa. Dadku waa laga qaranaya.
Wax micnaa, wax kaloo micnaa ma leh.
Wax macano oo kaloo hadda la saxiixayo oo Muuse iyo maaragtay kan arrimaha dibadda ee Ethiopia uga ordayaan ma jiro. Hadda wax Ethiopia macnaha u fadhi waxa lagu ordayay waxaa waaye Ethiopia kusoo biirayna ee noo saxiixa noo ogolaada. Marka Abiy Axmed khubro badan buu la tashanaya, war hadda qolyo hore mu isku soo daraa. Marka waxay leeyihiin haddaan kolba bad ku helayno qolan ayaa iska carari doonto oo dee markii lagu harqaday Ethiopiaanku ay Hargeysa iyo Burciyo Berberi ay jiidhaan ayagaa iska kala carari doona, maalin mid si loo ciijinayo koonfurta u qaxi doonaane. Intaa waqooyi kulli waan jirnaa. Waa hadda waxa la sugaya waxaa waaye Muuse qalinka ku duuga inay Ethiopia kamid noqdeen. Hadda waad arkaysa maalin hadla Somaliland calanka way bedelaysa. Calanka la sameynaya waa kee? Calanka la sameynaya waa calan waxaa la sameynaya Ethiopia oo dowlad deegaanada dalka Ethiopia qayb kamid ah calan ayaa la sameynaya. Marka lagu leeyahay Somaliland baa calankeeda hore ka bedelayso qaybta tawxiidka waa la isku haystaa marka la leeyahay ayay Ethiopia waxay sameynaysaa calan baa loo soo sameynaya. Hadda calankaas waa calan dowlad deegaan ayaa la sameynaya oo sida kii Cabdina waqtigiisa hasha lahaa calaamada Soomaaliga aynu ku jirin hasha taagan oo kale. Calaamad marka Somaliland waxyaabaha ay taariikhda u leedahay ayaa lagu soo sawiri oo dadka reer Somaliland baa lagu dhihi doonaa waxaan waa taariikhdeeni, laakiin qaybna waa Ethiopia. Waa arki doontaa qayb baa lasoo gelin doonaa maapka Ethiopia ayaa lasoo gelin doonaa. Marka Muuse intuu u socdo waxaa waaye uun waa.
Shidow, waa mahadsan tahay. Waxaan u wareegaynaa saaxiibkay Farogod. Bal Farogod oo barnaamij kusoo dhawow. Waxaan rabaa in wax kaa weydiiyo Imaaraadka Carabta hub fara badan ee kuwada gudaha ee dalka Etoobiya, ilaa 200 oo gaari ayaa la sheegayaa oo kuwa dagaalka inay gelisay gudaha dalka Etoobiya, heshiiskana inay qayb ka tahay Seelac Lughaya ee la sheegayay. Bal maxay kula tahay arrintaasi, adoo galbeedka Cityna noogu darayo xaaladii ugu dambeysay?
Suldaan Gooni, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nin baa wuxuu yidhi rag tashaday rag kaloo tashaday yaa la toogtamay. Muhiimaddu waxa weeyaan Imaaraadku waa meel suuqa. Horta sidiisa Imaaraadku waxba kama soo baxaan. Imaaraadku meel wax ka soo baxaan iyo meel ma garanaysa waa waddankaa saxaraha weeye. 40 sano ka hor Soomaalida quudin jirtay iyaga iyo Sacuudiga iyo waa Jasiiratul Carab baa laisku dhaha. Waxa weeyaan waa waddan ee maxaan ku dhahay faqri iyo gaajo iyo Ilaahay uu ku ibtiliyey buu ahaa. Laakiin ducadii nabiga heleenoo waxaa weeye shidaal bay heleen. Shidaalkan sidiisaba looguma horreyn. Dad waxay ahaayeen abeesoluguleyda iyo bakaylaha qashay ahaayeen. Horta sideedaba dadka Imaaraadka lagu sheegayo waxa weeyaan waana dad dulli aho, waxa weeyaan dad muwaladiin aho Israa'iil iyo waxaa iska dhalay sideedaba dad Caraba iska dhalay madaxda ugu sarreysa. In marka dalka Soomaaliya ay burburinayaan waa waxa weeye oo Ethiopia ku hubaynayaan waa wax marag madoonta ah weeye. Sida aad la socotoba Imaaraadku suuqoodu waxay bariga Africa uga raadinayaan oo Ethiopia u taageerayaan. Ethiopia waxay dhahan waa 120 malyan, 10 sano kadib ama 30 sano kadibna waa 150 malyan. Suuq aan ma garanaysaay suuqaqa inaga waaweyn meel dee waxay ku iibsadaan baan doona. Soomaalida way yar tahay, 20 malyan 30 malyan weeyaan bay dheheen. Marka kuma doorsanayna Ethiopia. Horta waxa lagu dagaalamayo dunida ay ku dagaalamayso waa dhaqaale weeye. Laakiin nimanka Imaaraadka ah ee sidaa u ordaya ee dalka Soomaaliya burburinaya canceeno kuma hayaan, Etoobiyay kaa taageereen. Haddaba dowladdii hore ee Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waad la socoteenoo markay arkeen dibandaabyada iyo howlaha socda ayay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay caydhiyeen. Laakiin nasiib darrada meesha taalla waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan kala garanayna iyo dowladdiisu yaa col ku ah, yaase saaxiib ku ah, yaa cadow ku ah, yaanse cadow ku ahayn. Imaaraadkii maalinkii la caydhinayay wuu ogaa, Imaaraadkii uu ogaa ee xogtiisa ogaa ee dadka shacabka Soomaaliyeed ee banaanka taagan baaba garanaya, isagoo siyaasi oo madaxweyne hore soo maray dibindaabyada dalka Soomaaliya ay ku hayaan isagoo ogaa buu haddana soo celiyey.
Markuu soo celiyey markiiba wiitay u qaateen, markiiba kashawiitay u qaateen. Soomaalidii bay kala furfureen, wiiq wiiq, xabad xabad. Jubbaland wataa, maxaan ku dhahay, ee gaarka u ordeysa ee hadda Axmed Madoobe raba inuu isku caano shubo. Koonfur Galbeed waad aragtaa, dhaqaalihii ugu faraha badnaa baa la siinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo magaranaysa qolo wariyaala ayaa lagu kiciyey. Marka sideedaba inaad garanayso cadowgaada fiican. Marka Imaaraad horta intayna xagxaganin, innaga Soomaali gudaheena aan dib isugu soo noqono. Imaaraadku waa niman raga, Imaaraadku waa niman raga, Itoobiya waa niman raga, yaa laga gardaraanin.
Raganimada maxaa u diiday Soomaalida?
Raganimada waxaa u diiday hoggaan xumaa u diiday, Xasan Sheekh oo kalea u diiday.
Dee hoggaanka hoggaan maa la doorto?
Haddee maya, hogaankii waxa weeyaan isagaa la doortay. Xasan Sheekh waa la doortay. Xasan Sheekh bilaash ee ninka lagu magacaabo gooniga kuma imaanin.
Soomaalida sanduuqa xildhibaanimada intay ka baxaan may qof iyo cod u gudbaan oo ayaga qofkay rabaa soo saartaan?
Qof iyo cod lagu heshiiyey Soomaalida haddii la doorto oo barnaamijkaa dhaco, barnaamij fiican oo mustaqbal leh oo gooniya wuxuu noqon lahaa ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda ka soo dhalaalow noqon lahaa. Aniga waa taan idhi weeye hadda ka hor, aniga oo yacni dadka qaar ba waxay kuleeyihiin haddii tusaale ahaan aad taageerto Farmaajo kale, waxay kuleeyihiin niyow qabyaalad baad ku taageeraysaa. Dad badan baa noocaa aaminsan. War Farmaajo anigu isku qabiil ma nihin.
Farmaajo isku qabiil ma tihiin?
Farmaajo anigu isku qabiil ma nihin, laakiin Farmaajo waxaan ku taageeray dowladnimaa xoogow ka soo birbidhaysay. Ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre, ha ilaa yowmuna haada anigu meeshu Xasan Sheekh ka soo baxay waxaan ka jeclaa ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waxaan u jeclaa nin wuxuu ahaa geesi ah buu ahaa. Nin muxuu ahaa geesi ah buu ahaa ninka lagu magacaabo ee Gooniyow. Maanta soo maanta ma hadlayno Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdibarre, soo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii labaduba ma aha? Haadhe, labaduba isaga Xasan Cali Khayre ka geesisoon. Haddii la dhaho labaduba ha lagugu bedelo Xasan Cali Khayre, wallahi Xasan Cali Khayre aan qaadan lahaa. Sababtoo ah waxa weeyaan Xasan Cali Khayre wuu garanayay cadowgiisa iyo naasixiisa, wuu kala garanayaa. Nin ugaarsanaya, nin hay'ada meelo badan u soo shaqeeyana waa nin iimaanka qabana wuu ahaa. Laftigiisu waxaa lagu sheegi jiray musuq, laakiin nin Soomaali doonaya, nin hanla buu ahaa.
Xasan Cali Kheyr waxaa lagu eedeeyay inuu madaxweynihiisa ka hor yimiday, muddo 7 daqiiqa xilka looga qaaday, siyaasadiisana ninay fadhiisay inuusan la sheegaa. Maxay ayadana arrintaasi Soomaali u soo kordhinaysaa?
Waxaasi horta wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee ugu waxqabadka badnaa buu ahaa, haddaan la isxaqiraynin. Ra'iisul wasaarihii ugu waxqabadka badnaa muddadii Soomaaliya hadda ay burbursanayd ayuu ahaa. Horta balqadso, wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii haddii eebbahay kuusama ogol yahay ummadda Soomaaliyeed intuu diyaarad qaatay gobollada dalka Soomaaliya kadib uu ahaa. Ra'iisul wasaarihi wuxuu ahaa hay'adaha uu dhisayo iyo wasiirka uu keenayo ka ilaalinaya jawaasiista, sidoo kale ka ilaalinaya aqoon darrida ka ilaalinayuu ahaa. Wasiirada Xasan Cali Khayre uu keenay midba midka kale wuu ka bahalsanaa. Rag waxay ahaayeen wada aqoon leh, rag waxay ahaayeen toddoba luuqadood ku hadla, rag waxay ahaayeen soomaalinimadu dhab ka tahay ahaayeen, inkastoo jaajuus Itoobiya iyo mar walbaba aan laga waayin. Laakiin hadda maanta meesha ugu sarreysa Xasan Sheekh Maxamuud mooyaane, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aqoon leh, laakiin jileec baa haya. Xasan Sheekh Maxamuud ninka lagu magacaabo Gooni aqoon wuu leeyahay, caqlina wuu leeyahay, laakiin jileec baa haya. Laakiin waxa ka hooseeya idil laba xaala isku darsadeen, aqoonna male, waana wada jawaasiis. Maxaan ku dhahay, aqoon maanta dunida ay kula dhiilgarayaanna male. Waad ogeed safaaraddii, ma garanaysaa, safaaradda Jarmalka ku taala magaalada Nairobi, iyadoon ka hadlin ayaa waxaan halkan barnaamij kaga hadloon idhi: war aniga waxaan aqaanaa shaksiyaad, waxaan u aqaanaa xabad xabad u aqaanaa wasiirada laga soo doortay dalka Soomaaliya maanta uma qalmaan. Ma Faarax Cabdilqaadir ba, ma ra'iisul wasaaraha kow ka dhe, ma ninka lagu magacaabo, maxaan ku dhahay, Fartaag ba, ma kan ma kala liitaanba xabad xabad, ma ninka lagu magacaabo wasiirka arrimaha dibadda. Nin maanta u qalma wasaaradiisa oo la dhihi karo aleelahay ninkaasi waa nin u qalma wasaaradiisa oo ka soo bixi kara lama keenin meesha.
Faragod, waa mahadsan tahay.
Marka waxa weeyaan walaala, meesha sartu ka qurusan tahay waxaa weeye waa halkaa. Xasan Sheekh Maxamed aqoon waa leeyahay, caqlina waa leeyahay, laakiin dowlad dhis ma rabo. Marka horeba waxaa la rabaa ra'iisul wasaare wax goyn kara inaad keento wasiiro wax goyn karo, nin walba positionkiisa lagu aamini karo. Laakiin dad xaaba ah, Itoobiya nagu maadsatay, dowladaha dariskaa nagu maadsanay, meeshii dowladda kama jiraan. Wata waad aragto, maxaan ku dhahay, si dhurwaa hal dili baa laga celinhaya Itoobiya, maxaan ku dhahay, waqooyiga dalka Soomaaliya. Laakiin waxaa weeye waxaa la fiiri, tusaalaan rabaa inaan ku siiyo. Hadda Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku jira oo xubin ka ah, waxaa ka ah wasiirka dekedaha. Ma taqaannaa ninka lagu magacaabo? Haddaan la bedelin wasiirka dekedaha la magacaabi jira hadda ka hor, waa nin weyn wey, waa nin khabiir dhanka milatariga ku ah, waa nin 10 sano in ka badan, maxaan ku dhahay, kolba muddo la geynayo oo loo tababarayay dhanka khibradda ciidamada iyo, maxaan ku dhahay, ciidamada xoogga Soomaaliyeed, ama bad ha ahaato ama berrin ha ahaato ama cir ahaatee. Ninka noocaha xaggee la geeyay ma taqaannaa? Wasiirka dekedaha laga dhigay. War anu dekeda ma aqaano, war anigaa gaashaandhig baan aqaanaa, war.
War anigu ciidan baan aqaana, Madaxweyne Xasan Sheekhow. Maya, waxaa tagtaa haddii eebbahay kuusama ogol yahay ciidan baa nagu dhisay, waxaa tagtaa wasiirka dekedaha. Wiil yar oo shalay maxaan ku dhahaa kooxihii afka duubanayay ahaa ya ayaa waxaa la geeyey bahalkii, waxaa la geeyey haddii eebbahay kuusama ogol yahay wasiirka gaashaandhigga la geeya.
Gaashaandhiga.
Marka wuxuu
Laakiin ninkan nin dhaca ma ahan dee, Farmaajo la soo shaqeeyey, haddana wuu taagay. Waa asaga iyo Alcadaala waxaa la sheegaa wasiirada aan dhicin inay yihiin oo weliba xubno muhiim haysta mar walba.
Haahe, laakiin hadda xilligaas muusa ahayn wasiir gaashaandhig ma ahayn.
Maya, wasiir kaloo ka ah dowladda.
Wasiir kaluu ka ahaa.
Ha.
Kanna waxa weeyaan
Haddana wasiir waayo. Marka ninkan ma dhacaayo, sababta u dhicin maxay tahay?
Sababta u dhacayna waxa weeyaan Imaaraad baa yuu jaajuus u ahaa. Waagii dambaana la ogaaday. Waagii horena waxa weeyaan kooxihii afka duuban jiray buu ka mid ahaa. Ninkaas waxba kama garanayo. Maalinka ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu leynayay, maxaan ku dhahay, Wabxi iyo deegaanadaas lagu leynayay ee kooxaha ay dagaalada ay isaga hor yimaadeen, maalinkiibuuba yuuba TikToka ka dhex qiilinhaya oo heese u daraayay. Ninkaas miyaa dal lagu aamini karaa? Anyway, anigu waxaan ku soo gabagabeynayaa dalka Soomaaliyeed Imaaraadku way ku soo duuleen. Etoobiya maanta war-saxaafadeed bay soo saartay ku jejeysaysa dowladda dalka Soomaaliya. Waxay leedahay hubka kala duwan ee ku soo qulqulahaya dalka Soomaaliya waa in dowladaha dariska iyo cid walba waa inay ka tashataa, waa inay ka tashataa. Soomaaliya 30 sanaa soo caawinayna, waa beenalayaal wey. Soomaaliya mayna soo caawinayna, Soomaaliya way kala ridhayeenoo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iska hor keeneen oo qabyaalad iyo qurun iyo waxay ku dhex wadeen Itoobiyaanku iyo fantaraaruq iyo inayna dowlad awoodla ka dhalanin bay ku hayeen. Markaasay leeyihiin dhiig iyo dhacaan baan u huray, waxba umayna hurin. Itoobiyaanku sideedaba waa munaafiqiin wey. Marka waxay rabaan dad quman oo la dhiilgareeya ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa dad lahiin leh, waa dad geesiyaal, waa dad wax iska celin kara, laakiin waxa weeyaan hogaaminta u baahan in lagu noqdo. Aniga waxaan leeyahay doorasho qof iyo cod hala qabto. Ummadda Soomaaliyeed qof isku wadi kara oo dalkoodana u dhisi kara, cadowgana ka difaaci kara, hadda waa hilib bisire ayay u baahan yihiin, Gooniyo.
Faragod iyo Shida, waa mahadsantihiin. Waqtiga nahay awgeed barnaamijkeena soo gabagabeynaa rajeynaynaa. Dadka Soomaaliyana daawanayna waa mahadsantihiin. Wixii fikirka commentiga ku soo dhiibtay. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulan doono, fi amaanillah.